Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadaal, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo kaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada ugu door korona waxaa kamid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo si ballaaran loogu soo dhaweeyey magaalada Qardho ee gobolka Karkaar, isagoona la kulmay waxgaradka magaaladaasi. Madaxweynaha Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo dhagaxa dhigay dekad cusub oo laga hirgelin doono degmada Garacad ee gobolka Mudug. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isbedel ku sameeyey xubno kamid ah xukuumaddiisa iyo maamulada gobolada. Saamileyda shirkada Hormuud oo magaalada Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay oo dowladda federaalka ugu baaqay waxqabadka xadgudubyada ka dhanka ah shirkada Hormuud ay kula kacayaan ciidamada dalka Kenya. Qodobada dibaddana waxaa kamid ah boqolaal ruux oo laga soo badbaadiyey dhulgariir ka dhacay dalka Indonesia. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawo doontaan intaan ku guda jirno warkeena, hadduu Allah awoodala ogolaado. Iminkana qadar yaroo xayeysiisa. Kuwa aad daawateen waxay ahayn qodobadii warka ugu doorka roonaa. Iminkana kusoo dhawaada warkiiyo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa si ballaaran loogu soo dhawaayey magaalada Qardho ee gobolka Karkaar, isagoona la kulmay waxgaradka magaaladaasi. Waryaheena Nimco Xasan Bakaal ayaa inoo ambaqaadaysa.
Soo dhaweyntan ballaaran ee lagu soo dhaweynayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wafdi ballaaran oo horkacayay oo maalmahanba ku sugnaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa maanta soo gaaray magaalada Qardho. Soo dhaweyn maqaamkeedu sarreeyo oo looga hortagay ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa duleedka magaalada Qardho ayaa salaam la dhex qaaday dhammaan bulshadii soo dhaweysay. Shacabka oo ruxayay sawirada ra-iisul wasaaraha iyo calamada Puntland iyo Soomaaliya ayaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Qardho, isagoona ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisu ku dhex lugeeyeen wadooyinka waaweyn ee magaalada Qardho. Intaasi kadib waxa uu horeynba magaalada kusoo dhaweeyey madaxda gobolka iyo degmada oo ay ugu horeeyaan duqa degmada Qardho, Mudane Cabdi Siciid Cismaan, iyo gudoomiyaha gobolka Karkaar, Cabdulaahi Baracaate.
Waa magaalada dhaqanka Soomaaliya, waa magaalada waxbarashada Soomaaliya, waa magaalada suugaanta Soomaaliya. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawow.
Soo dhoweynta sharafta leh oo qiimaha badan oo maanta aynu ku soo dhoweynayno ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hogaaminayo wafdi ballaan magaalada dhaqanka oo doonaysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo socdaalka ku wehelinayay ra-iisul wasaaraha ayaa madasha ka hadlay, wuxuuna u mahad celiyey shacabweynaha reer Qardhood oo aan u kala harin soo dhaweynta wafdiga.
Waxaa iskale Prime Ministerka Xasan Cali Khayre iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminaya, wasiirada leh, ee xildhibaanada leh, ee madaxda kale leh, ee muxuu ahaa ciidamada leh, yaa iskale maanta soo dhoweynta. Waxaad se moodaa dowladdeena inaad jeceshihiin, laakiin federaalka aad ka sii jeceshihiin soo
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo madasha ka hadlay ayaa shacabka reer Qardho aada ugu ammaanay sida ay uga muuqato qaran jacaylka, wuxuuna aada ugu ammaanay goobaha taariikhiga ah xilligii gumaystaha oo ilaa hadda ay ka muuqato astaamihii soomaalinimada.
Magaaladii qarnimadayma nabadba, magaaladii martisoorkaayma nabadba. Waxaa la ii sheegay magaaladani inay tahay magaaladii boqortooyada. Waxaa ii caddaatay laakiin qof walboo idinkaa inuu isaguna boqor yahay. Marka ugu horreysa waxaan leeyahay.
Inaad ilaa saaka oo dhan noo taagnaydeen qorax si aad noo soo dhaweysaan. Waxaan ogahay maalmo ka horreeya inaad sugayseen. Waxaa kaloo aan ogahay in magaaladani ay degmo noqotay 1930-kii. Maxkamadii soo arooreysay laga bilaabo 1930-kii. Waxaad u gudbiseen carruurta aad dhasheen, waxay u gudbiyeen kuwa ay dhaleen, waxay u sii gudbiyeen kuwa ay sii dhaleen.
Gabagabadii waxa uu booqday ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre labada hooy uu magaalada Qardho ay ka degan yihiin Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil, wuxuuna la qaatay kulamo isxog waraysi oo u badnaa shirka nabadeynta ee caawa lagu soo gabagabeynayo magaalada Qardho, kaas oo Boqor Burhaan Boqor Muuse dhowaan gogoshiisa fidiyey. Nimco Xasan Bakaar, warbixinta SBC, magaalada Qardho.
Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dhagax dhigay dekad cusub oo laga hirgelin doono degmada Garacad ee gobolka Mudug, sida warkaan inoogu ambaqaadaya waryaheena Axmed Jaamac Caana Cadeeye.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo safar cirka ah maanta kusoo gaaray deegaan xebeedka Garacad ee gobolka Mudug ayaa waxaa socdaalkiisa ku wehelinayay wafdi ka tirsan golayaasha dowladda Puntland, waxaana magaalada kusoo dhaweeyey ismada Puntland oo uu hogaaminayo Islaam Bashiir Islaan Cabdile, maamulka gobolka Mudug, qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan deegaan xebeedka Garacad iyo dadweyne kale oo ka kala yimid gobolada Puntland. Dhagaxdhiga kadib ayaa waxaa munaasabad ballaaran lagu qabtay magaalada Garacad, waxaana hadallo kooban ka jeediyey nabadoonada, isimada, xubno ka socday labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxda Puntland. Maamulaha shirkadda Wadaagsan oo qeyb ka qaadanaysa dhismaha dekada deegaan xeebeedka Garacad ee gobolka Mudug ayaa ka warbixiyey dhismaha dekada iyo qarashka ku baxaya.
Dekada moolkeedu diibkeedu ugu dheeryahay waa 9 mitir moolka hoose. Ayada meesha markabkaa ku xiran yahay waa 11 mitir iyo 800. Meesha markabkan hore ku xiran yahayna waa 12 mitir point 2. Ma malaynayo dekad Soomaaliya ku taal oo moolkeedu intaa la eg yahay inuu jiro ama jiri doono. Waxaa markii ay baddu buuxdo kusoo xiran kara ugu yaraan maraakiib 50,000 oo tan markii baddu buuxdo. Meesha halkaasna waxay leedahay dekadaasi dhul 84 kilomitir oo square oo free zone.
Ra-iisul wasaaraha waxaan u qaadanayaa kollay mana eedeynayo mana faaninayo, daruufo unbaa jira u diiday inuu halkaan yimaado, laakiin ninkii wuxuu yidhi: "Weligayga caanihii ma dhamin geel dhir laga iibshay, haatanna dhibaato uma qabo lugiyo aarlaaga." Dekadda waxaa maanta dhagax dhigay madaxda dowladdeenna Puntland, isimadii, shacabweynihii, waanaan ku filanna haddii Alla idmo.
Islaam Bashiir Islaan Cabdille oo ka mid ah isimada dhaqanka Puntland ayaa hadal kooban ka jeediyey munaasabadda daahfurka dhagaxdhigga dekada deegaan xeebeedka Garacad.
Waxaynu maantay dhagax dhignay mashruuc weyn oo taariikhi ah oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo Geeska Afrika inta ku nool ee muhiimadu leh. Mashruucaas waa dekad iyo waddo dheer oo isku xirta magaalada Garacad iyo magaalada Galdogob. Waxayna ku bilaabatay oo hindisaheeda iyo aasaasideeda iyo fikirkan lahaa aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo ganacsatada iyo bulshada gobolkan degan.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo xiray madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxa uuna sheegay in dekada Garacad ay dhismi doonto islamarkaana ay Puntland isku tashatay.
Dhagax dhigga saan sheegnay maanta aan samaynay ma aha deked keliya, waa corridorkii wey. Riyo kastaaba waxay u baahan tahay hirgelin. Marka maanta waxaa muuqata inaysan riyo ahayne inay tahay run iyo reality inay tahay maanta ayaa muuqata.
Yimid Puntland oo dhan ayaa timid. Waxaan rajeynayaa waqtiga aan dheerayna Soomaali oo dhan inay isugu timaado, inay ka qayb qaadato hirgelinta mashruuca wax ku oolka. Dekadaasi markay dhisanto, dekad reer ma noqonayso, dekad degma ma noqonayso, mid gobol ma noqonayso, Soomaaliya ma noqonayso keliya. In sida Asmala sheegayba, waxay noqonaysaa dekad mandiqadda iyo rijinka dhan u adeegtay noqonaysaa. Marka maaha wax meel gaara laga leeyahay, wax Soomaaliya ay leedahay weeye, ayna intifaacsan doonaan ummado Soomaaliya ka tiro badan ama ka fac weyn.
Axmed Jaamic Cilmi Axmed Caano, wararka warbaahinta SBC, deegaan xebeedka Garcad.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isbedel ku sameeyey qaar ka mid ah xukuumaddiisa iyo maamulada gobolada. Warkaan waxaa inoo ambaqaaday waryaheena Warsame Siciid Laacdheere.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu xubno ka mid ah xukuumaddiisa ku sameeyey xilka qaadis, magacaabis iyo iskubeddel, isagoona Admiral Guuto Maxamed Xuseen Faarax Xiiran u magacaabay taliyaha guud ee ciidanka ilaalada badda Somaliland, halka uu gudoomiyaha gobolka Sool u magacaabay Cabdirashiid Xuseen Cabdulle Gargaar, halka uu xilkaasi ka qaaday gudoomiyihii hore gobolkaasi Cabdi Khayre Diriir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland u magacaabay Cusmaan Xuseen Warsame Cabdi, isagoona xilkaasi ka qaaday agaasimihii hore wasaaraddaasi Cali Maxamuud Cali Caliyow. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu gudoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista iyo tayada Somaliland u magacaabay Amaal Cabdi Xasan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la taliyaha maamulka iyo amniga u magacaabay Admiral Guuto Cabdi Xirsi Ducaali. Si kastaba ha haatee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magacaabistan uu ku sameeyey xubnaha ka mid ah xukuumaddiisa waxay gebi ahaanba kasoo jeedaan gobolada bariga Somaliland. Warsame Sayid Cali, wararka warbaahinta SBC, gudaha magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle, isagoona ka warbixiyey qodobadii kasoo baxay shirka Brussels xaalada amniga ee magaaladaasi. Waryaheena Xaawaladan Daa-uud ayaa inoo ambaqaadaysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar, waxaana kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka iyo gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Hirshabeelle. Soo dhaweyn kadib waxaa madaxweynaha loo galbiyey aqalka madaxtooyada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cismaan Barre iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayuu ka dhageystay madaxweynaha xaaladda guud ee deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Howlaha baarlamaanka habsami socodkooda waa caadi. Waxatan xukuumadda guud ahaana madaxweyne ku-xigeenka ayaa kaaga warrami doona. Maanta waa soo dhoweyn, wax dhibaato ah ma jiraan. Hirshabeelle waa nabad, caasimadda waa nabad, shacabka iyo dhammaan yani xukuumadda iyo golaha shacabka dhammaantood howlahooda waa iska caadi, wax dhibaataa ma jiraan.
Mudan madaxweyne, kusoo dhowow Hirshabeelle, kusoo dhowow gaar ahaan caasimadii dowlad goboleedka Hirshabeelle, Jowhar. Aad ayaan u faraxsannahay annagoo nabada oo dadkii iyo deegaankii oo nabada iyo adoo nabada inaad nagu soo laabato, aadaan ugu faraxsannahay. Sida guddoomiyuhu u sheegaba, wax culeysa iyo wax xaaladahoo degdega hadda kama jiraan, deegaanku waa nabad. Howl badanoo waa noo taallaho ay ugu horeyso howshii amniga iyo muxuu ahay horumarintii guud ahaan iyo midayntii dhaqaalaha. Howl badanaa na hor taallo, waxna waa ka bilaaban yihiin. Insha Allah waa rajaynaynaa haddaad adigu nagu soo biirtay inay wax badan isbedeli doonaan, ay wax badan hore u dhaqaaqi doonaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka warbixiyey shirkii Brussels ee looga arrinsanayay arrimaha Soomaaliya iyo arrimo kale oo la xiriira amniga deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Waa shirkii ugu horreeyaan dhihi karaa oo beesha caalamka Soomaaliya ay ula hadashay burburkii kadib si dowladnimo oo laga wada hadlo arrimo waaweyn oo ay ka mid yihiin sidii loo soo geli lahaa ama Soomaaliya dib uga soo noqon lahayd hay-adaha caalamka oo maaliyadda sida IMF-ta, Bangiga Adduunka iyo deeqbixiyaasha ay ka mid yihiin. Runtii Barnaamijka annagu aan la tagna guud ahaan heer federaal iyo heer dowlad goboleedba wuxuu ahay barnaamij ka turjumaa xaaladda waddanku ku sugan yahay, dib loo raaco ballamadii hore oo la galay oo xagga amniga laga galay ama xagga dhaqaalaha laga galay ama xagga doorashooyinka laga galay. Runtiina alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, beesha caalamku waa ku faraxday waana aqbashay barnaamijkii aan soo jeedinay. Safarkaas markii aan ka soo noqonnay, waxaan waqti joogay Xamar usbuucii lasoo dhaafay, taasoo aan u joogay laba arrimood: dabagal bal xaaladda amniga. Runtii xaaladda amnigu dhibaato xog leh nagu haysaa, gaar ahaan jidadka xiran, culayskana haysta oo gaar ahaan annaga noo haysta ama guud ahaan waddanka haystana xodogaalaad u tihiin. Insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badanne waa arrimo amni, ma raba inaan hadda aad aan uga sii sheesheekeeyo. Waxaad arki doontiin dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo arrintaas wax looga qaban doono. Arrinta kaleeto waxay ahayd dabagal mashaariic muxuu ahay howlgalkooda aan ku jirnay oo soo dhammaaday, oo qaarkood aad aragteen ayagoo xayeysiintoodii dhammaatay, qaarkoodna ay hadda ku jiraan muxuu ahaa qiimeyntii. Waxaa ka mid a mashruucii baarlamaanka oo runtii soo dhammaaday oo baarlamaanka Hirshabeelle la dhagax dhigi doono bishaan Ogost dhexdeeda. Madaxtooyadii Hirshabeelle oo ugu horreysay oo official iyadana la dhagax dhigi doono. Xafiisyadii dowladda kuwa hadda aan dayactirna maahane kuwa kaleeto cusubna la dhisi doono. Dhowr jid oo ayaguna muhiima oo mataqaana ayaguna aan rajaynayno in la dhagax dhigo.
Xaawladan Daawud Nuur, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Jowhar.
Wasiirka howlaha guud ee dhulka ee Somaliland ayaa kormeer kusoo maray qorshe howleedkii laga sameeyey magaalada Wajaale ee Somaliland. Waryaheena Sakariin Nuux Ibraahim ayaa inoo ambaqaadaya.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Qambi Ducaale, oo uu weheliyo injineerka fuliyey qorshe magaaleedkii laga hirgeliyey magaalada Wajaale, ayaa kormeer kadisa ku soo maray suuqyada magaalada Wajaale ee laga fuliyey qorshe magaaleedkaasi. Mas-uuliyiintaasi oo markii kormeerkaasi soo idlaaday warbaahinta la hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Magaalada sidii aanu u samaynay master plankeedii in wax laga bedelay inay sideedii tahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Reer Wajaale waxadguduba oo intii aan samay sidii aan usu diyaarinay waxadguduba oo ay leedahay kumaanaan arag. Ilaa imika saacad iyo bar waa dhex maraynay, ilaa saacad waa dhex maraynay. Sidii ay ahayd bay u fuliyeen. Dhammaan dadka reer Wajaalena waa u mahadnaqayaa. Waxaan dadka reer Wajaale uga cudur daaranayaa amuuro dhowr ah oo aanu ballan qaadnay oo wax ka qabyo yihiin oo aan been ahayn. Wixii qabyo ka ah kolley maalin wax laguma wada dhammayn karo. Cabashooyinkiina badan oo ay reer Wajaale jeediyeenna waan maqlay oo telefishinada ka maqlay. Wixii qabyo ah Rooma maga maalin laguma dhisin bay tidhaahdaa gaaladu. Wax allaale wixii aanu qaban karno ka hari mayno. Kolley waxaad noqoteen dad intay magaaladii iyo meelihiinii burburiyeen meelo badan oo ka mid ah iska tegey. Iskamaanaan tegin. Xukuumadda wixii qabyo ah ee halkan ka jira ka dhiman wixii aanu ballan qaadnay, insha Allahu biidnillaahi kariim waa qabanaynaa. Sidaa imikaba aanu u nimi ayaanu u imanaynaa. Wixii qabyo ahe annaga nagu maqannaa waa samaynaynaa. Waxaana wanaagsan in loo dulqaato.
Injineer, qorshihii Wajaale aad ka fuliseen ma town plan caadi u ahaa mise wada banayn caadi u ahaa?
Maya, waa master plan ha.
Mayuu sidiisii u fulay mise meelo laga baydhay baa jira?
Maya, sidii uu ahaa naqshada dhegan ee aan ku wareejin doono maalinta xil wareejinta la samaynayo mashruucan lasoo xidhayo, iyagoo samaysan oo waddooyinkii number leeyihiin oo cabirkoodii ku qoran yahay oo waddo walba intay isku jirto ay ku qoran tahay ayaanu haynaa dowladda hoose aan ku wareejin doono maalinta la wareejinayo. Qorshaha waxaa noogu jiray 12 kilomitir oo carakaawo ah. 12-ka kilomitir waxa lagu daray miisaaniyadda oo waanu daba soconnaa. Qaybna xagga dowladda dhexa laga sugayay. Aduu raadkaa waanu ku jiifnaa, waanay fulayaan insha Allah.
Sidoo kale maamulka degmada Tog Wajaale ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud Cabdirashiid iyo wafdiga ballaaran ee kale uu hogaaminayo, aad iyo aad baan ugu mahad celinaa haddaanu nahay maamulkii Wajaale. Celinaa run ahaantii magaaladu saad ka warqabteen markii hore may lahayn town plan, may lahayn.
Maanta aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hawshii qaran ee lixaadka lahayd ee culayskeyga lahayd ee ay u dhabar adeegeen ee ay ka fuliyeen degmada Tog Wajaale.
Inaan infantry checking 15 cisho ah aan ku marno, waddooyinkii ku marno, meel walbana halkeedii lagu celiyo ayaan ka ballansannahay. Way ku mahadsan yihiin degmada Wajaale. Maanta nasiibkay heshay, qarankaa u kacay, madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland magaciisa ha raago, cimrigiisa alla raajiya, ayaa u kacay, wasiiradeediibaa u kacay.
Waa Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Baashi Axmed Xasan oo muddo sanad iyo bar ah gacantiisa ku qodanayay barkad oo ka mid ahaa dadkii xoolaha ka dhammaadeen ayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ka codsaday in laga caawiyo dhismada barkadan. Waryaheena Cabdikariin Olol ayaa inoo baqaadaya.
Abwaan Baashe Axmed Xasan muddo 12 bilood iyo badhah ayuu kusoo jarmaadayay subax kasta halkan oo baraag xooggiisa uu kaga qoto, kadib markii xoolihii qoyskiisa ay lahaayeen oo isagu gacanta ku hayay ay dhaafeen. Waxauna bulshada Soomaaliyeed ka codsaday in laga soo caawiyo dhismaha iyo sidii loo hagaajin lahaa baraagtaasi, maadaama uu haatani dhameeyey. Xilli warbaahinta gobolka Sool ay ku booqatay deegaanka Higlada oo dhanka bari kaga yaala magaalada Laascanood ayaa waxa uu ka sheekeeyey siyaabihii baraagtaasi uu qoday.
Aad baad u mahadsantihiin warbaahinta oo igu soo booqatay maanta deegaanka Higlada oo ku taalla gobolka Sool kana xigta dhinaca bari. Magacaygu waa Baashe Axmed Xasan, Abwaan Baashe dadku way ii yaqaanaan oo in badan wejigayga way garanaysaa. Anigu waxaan ahaa raggii gobolka Sool lagu yaqaanay oo joogay oo ku sugnaan jiray, isla markaana xilligii ay abaaruhu soo wajaheen ummadda ayaa waxaan sameeyey gumaradayda ama hantidayda koowaadna waxay ahayd deegaanka miyiga iyo xoolaha. Waxaan sameeyey inaan u baxo xoolihii si aan uga badbaadiyo abaartan khatarta ah oo loo bixiyey Ilaahay baa wax badbaadiye, siman loo bixiyey ama laygama liito. Haddii aan u soo baxay gumaradayduna iyo hantidayda koowaad oo aan ku xisaabtamaan ay xoolaha ahayd, arrintaa xoolaha abaartaasi way iga faramaroojisay. Waxaan idhi marka koowaad maxaad bilaabi kartaa oo qaban kartaa oo aanan cidna uga baahanayn marka koowaad inay kaa taageerto? Waxa weeye inaad samaysato barked. Barkadaas oo ah deegaanka Nugaaleed biyaha macaani way ku yar yihiin oo waa deegaan biyaha adag buu hodan ku yahay oo aada ugu ladan yahay. Biyihii in la qabsadaana wax muhiima bay noqotay. Marka barkadaasaan isku taxallujiyey inaan qoto. Barkadii waxaan ka qoday deegaanka Higlada. Mandaraq iyo majarafad baan waxaan ka soo iibsaday meesha la yidhaahdo Obig oo shirkad gobolka Sool ka shaqaysa ah. Mandaraq iyo majarafadii baan halkan la imi. Kaasaan markaa go'aan ku gaadhay, barkadii waan bilaabay. Waxaa igu dhacday markaa barkadii caqabadaheedii, xilli waan usoo jarmaada gudi jiray, waan waxa weeye xilli jarmaada ah baan ku socon jiray, dhaxan baa ila kulmi jirtay, roob baa markuu doono iga heli jiray oo aan iyadoo roob dusheeda igu heli jiray. Farihii baa igu mudxay oo aad aragtaan oo saa noqday oo fara dee macaan baan lahay oo dabacsanoo. Ha yeeshee waxaan isgo-aan ku gaadhay. Dadku waxay odhan jireen iyadaa wax leelisay lacag la'aanayba, laakiin anigu waxaan ka dhigay iyadaa wax leeleelisay camal la'aanayba. Isku maawelin jiray heese aan leeyahay: nin jarmaada gude iyo baashow nin jiifaa weligood bajaha iyo isku meel ma joogin, barkada ka jabakeen. Khayr iyo barakaana rajaysanaya insha Allah iyo inaan haddana way ii dhammaatay barkadii qodaalkeedii, waan gebagabeeyey. Roobo badan baa dusheeda igu helay haddeer intii barwaaqadu dhacday ilaa sanad iyo bar haddeer waan qodayaa. Roobo badan baa igu helay oo dusheeda helay oo biyaheedu i dhaafeen oo aan idhi waryaa hadday kuu dhisnaan lahayd biyahan waad ceshan lahayd maanta. Haddeer culayska igu daran waxa weeye barkadda wixii aan ku dhisi lahaa, dhismihii barkadda ayaa igu taagan haddeer oo culays weyn igu ah. Marka waxaan rajeynayaa hay'adaha caalamiga ah hadday yihiin dadka waxa weeye ama qaraabaha noqdeen ama saaxiibadayda iyo macaariiftaydaba kumayaala dee inta magacayga iyo muuqayga taqaana bay odhan jireen. Marka in qabyatirkeeda Soomaalidu waxay tidhaahdaa wax qabso wax lagula qabtee. Anugu waxbaan qabtay, wax weyn baan qabtay. Barkadaasi waa 15 mitir ilaa 16 bay dhinaca u tahay, dhinacana 10 iyo dheeraad bay u tahay. Ballaca isagana hoos waa 3 mitir iyo 30 ilaa 3 mitir iyo 20. Fikrad noocaasa baan gaadhay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inay warbaahintii caalamiga ahayd oo idaacada hadday yihiin iyo hadday TV yihiinba aan aqaanay oo rag khiyaara hoos wada saaxiibada ay hogaaminayaan.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa xaflad sagootin ah u sameeyey saraakiil ka tirsan ciidamada Jabuuti oo muddo dheer ka shaqeynayay magaalada Beledweyne. Waryaheena Cabdinuur Cismaan Aadan ayaa warkan inoo ambaqaadaya.
Xafladani qada sharafta ayaa waxay ahayd mid lagu sagootinayay taliskii hore ee ciidamada dalka Jabuuti oo ka mid ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa maanta si weyn waxay ugu dhacday xarunta magaalada Beledweyne. Xafladani ayaana waxaa soo qaban qaabiyey maamulka gobolka Hiiraan. Goobta ay xafladda ka dhaceysay waxaa ku sugnaa mas-uuliin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo sidoo kale maamulka gobolka Hiiraan, ciidamada Hiil Walaal ee dalkaasi Jabuuti, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Ugu horeyntii goobta waxaa ka hadlay oo hadallo mahadcelin ah ka jeediyey mas-uuliyiintii ku sugneed goobta, ayagoona u mahadceliyey taliskii hore ka shaqaynayay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Maxamed Barqad oo ah ninka aan rabno inaan ku sagootino halkan shahaada sharafka uu ku qaato, nala soo shaqeeyey, wax badan nala soo qabtay. Runtii ah anigu hadda intii aan la shaqaynayay nin degan oo aada u sharaf badan oo qiimo badan oo aan arkay warbixino uu naga qoray wasaaradda gaashaandhigga yaalla aan arkay siduu yacni gobolka Hiiraan uga taariikheeyey iyo sida uu ammaanay iyo warbixinta uu ciidamada iyo maamulka iyo dhammaan Hirshabeelle iyo wuxuu ka qoray. Waxaan sagootinaynaa oo meel nabada tag aan leenahay oo usii ducaynaynaa oo madaxweynaha Jabuuti iyo shacabka Jabuuti nagu salaan aan leenahay walaalkeen Maxamed Barkad. Waxaan soo dhaweynaynaa oo horena noola joogay, shaqadiisiina sii wadi doona walaalkeen Cornel Riyaale.
Maxamed Barkad oo ah taliyaha sektarka afaraad ee AMISOM. Waxaan xasuusanaa taliyihii sektarka hore, waa taliyihii sektarka labaad ee AMISOM ee gobolka Hiiraan ka howlgala, wuxuu ahaa Cornel Cabdow. Sidan oo kale ayaan si qurux badan ugu soo jiray, waxqabad la taaban kara ay ugu tageen, asigana meeshuu ka bilaabay. Wuxuu waa maanta sektarkii saddexaad waaye. Maxamed walaalkiin haddii nala joogo hadda maanta sugatinayna, waxaan leenahay intii uu nala joogay runtii waxaan ahay dad tiim ah.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cabdulaahi Sufurow, asigoona ka sheekeeyey waxay wanaagsanaay ay soo qabteen ciidamada dalkaasi Jabuuti.
Ilaahayna raalli ka ahaa, iyagana ka raalli ahaa. Waxay noola shaqeeyeen sidii aan ka filaynay, waxay noola shaqeeyeen sidii baahidii annagu aan u qabnay xagga amniga, waxay tahay ciidamadeena tababarkooda, la shaqayntooda, diyaarintooda iyo dhan kasta wixii lagaga baahnaa shacabka iyo ciidamada. Waxay ula shaqeeyeen sidii Ilaahay raalli ka ahaa, annaguna aan ku maqnay. Dadkaasi Ilaahay baa badbaadiyey noloshooda, laakiin waxaa lagu mahadinayaa habkii ay uga qayb qaateen badbaadinta shacabkaas. Waxaa la dhihi karaa waan u qayla dhaansanay, hor iyo horraanta waana soo ajiibeen. Taa marka waxay nagaga kasbadeen inaanan ilaawin walaalaheena reer Jabuuti, ciidamadooda, gaar ahaan qaybtan uu walaalkeen hogaaminayo iyo Cornel Riyaale iyo saraakiisha kale ee hawshooda waday. Waxay naga kasbadeen in dadka reer Hiiraan, gaar ahaan reer Beledweyne, gaar ahaan inta ay badbaadiyeen, qalbigooda taariikh ku qoran oo aan marnaba ka go'aynin ay noqoto.
Ugu dambeyn gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cabdulaahi Sufurow, ayaa shahaado sharaf waxa uu guddoonsiiyey taliyihii hore kasoo howlgeli jiray magaalada Beledweyne. Xafladani ayagana waxay kusoo dhammaatay farxad iyo reereen. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Saamileeda shirkadda Hormuud oo magaalada Muqdisho shir jaraa'id ku qabatay ayaa dowladda ugu baaqay inay wax ka qabatay xadgudubyada ka dhanka ah shirkadda ay kala kacayaan ciidamada Kenya. Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa inoo ambaqaadaya.
Kulankan ay magaalada Muqdisho maanta ku yeesheen saamileeda shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom, islamarkaana ay kasoo qayb galeen aqoon-yahano, culimowdiin iyo oday dhaqameedyo, ayaa dowladda federaalka Soomaaliya lagu baaqay inay wax ka qabato xadgudubyada ka dhanka ah shirkadda Hormuud oo ay ku kacayaan ciidamada dowladda Kenya ay ku sugan gobolka Gedo. Sheekh Nuur Baaruud Gurxan iyo qaar ka mid ah saamileyda shirkadda Hormuud oo goobta ka hadlay ayaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ay horkacayaan madaxweynaha dalka iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ugu baaqay inay dowladda Kenya wax ka weydiiyaan xadgudubyadan ka dhanka ah shirkadda Hormuud oo ay ku kacayaan ciidamada Kenya.
Dalku madax buu leeyahay. Marka baahida Hormuud oo kale maalan loo qabo waa baahida biyaha loo qabo oo kale, runtii oon daqiiqad laga maarmi karin. Noloshii oo dhan waa halbowlihii noloshay noqotay, daqiiqad lagama maarmi karo.
Marka iska daa qofka gadi iyo meel oomani iyo duur cidla a joogee, annagii caasimadda joognaan daqiiqad ka maarmi karin. Marka meesha baahida sidaa u eg loo qabo, waddankanna dowlad la'aan iyo rafaad badan uu runtii soo maray, baahiyo badanna uu qabo, shirkaddaas oo baahi badan awday in loo mahadnaqay ahayd in wax la yeelo runtii. Wax soo aroori karoo meesha ku jira maaha. Waxaan marka si cad u leeyahay Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, inay afar goor soo noqonoqoto arrintaasi sax ma aha. Yacni waa inaad tallaabo ka qaadaan oo dowladda Kenya aad wax ka weydiisaan sidee u dhacday.
In dadkaagii la laayo, madaxna aad tahay, arrintaasi ma isqabanayso, arrintaasi ma isqabanayso. Saamiley, waxaan rajaynaynaa mid gobol ka yimid iyo mid magaalada Muqdisho joogay inaad meesha ku dhan tihiin, inaad tashataan, xataa xaflada idin gaara qabsataan, inaad arrintaasi sayna mar dambe u soo noqon lahayn. Wixii dhacay dhace, mar dambe sayna u soo noqon lahayn, iyo hantida meeshaan ku baaba'day sidii Kenya looga qaadi lahaa. Ha diido sharci iyadoo ah sharci ah iyo ku raacdo askartii oo kale ha la diido haddii la rabo inay, laakiin gaarto maxkamadahooda, gaarto dowladda Kenya dhagaheeda gaarto, sidaasaan rajaynaynaa.
Kulankan ayaa sidoo kale waxa uu siyaabo kala duwan ugu dhacay qeybo badan oo ka mid ah gobollada dalka, iyagoona si wada jir ah ay saamileeday shirkadda Hormuud ugu baaqayeen beesha caalamka iyo dowladda federaalk Soomaaliya inay wax ka qabtaan xadgudubyadan ay ku kacayso dowladda Kenya. Guddoomiye ku-xigeenka dhanka suuqgeynta shirkadda Hormuud oo madasha ka hadlay ayaa saxaafadda u sharaxay waxyeelada nafeed iyo midda maaliyadeed ay ciidamada Kenya u geysteen xarumo badan oo ay shirkadda ku leedahay gobolka Gedo.
Saamaynta bulsho ee gaboodfalladaas iyo xarumahaas la burburiyey ay ku keeneen runtii bulshadii deegaankaas ku nooleed waxaa ugu horreeyey barakac bulsho oo kadib markii la burburiyey xarumihii oo miinooyin lagu qarxiyey. Qaraxaas iyo burburkaas ummaddii way ka argagaxeen, wayna ka qaxeen. Waxaa sidoo kale adeegii isgaarsiinta waayey 40,000 oo qofood oo qaarkood biilasha ay ka helaan eheladooda loogu soo diri jiray adeega EVC Plus oo waayey meel loogu soo diro, maadaama sida aan sheegnay deegaanadaas ay gobollo fogfog ku yaalaan oo ku teedsan xuduudda, islamarkaasna aanay ka jirin isgaar maaragtay adeeg bulsho oo dhammaystiran. Waxaa sidoo kale nolol maalmeedkooda ka dhacsan jiray ejentiyo ka shaqaysta inay iibiyaan oo ay macaamiisha kasii iibiyaan adeegyada shirkadda. Ejentiyadaas oo iyagana runtii nolol maalmeedkooda 100% uu ku xiriirsanaa inay shirkaddu sii shaqayso, iyagana meeshaas ayay ka baxeen.
Maxamed Ibraahim Bulbul, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida dowladda ee golaha wakiilada Somaliland ayaa warbixin ka horjeediyay fadhiga golaha oo ka dhacay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa qalinka u qaatay wariyaheena Warsame Siciid Laacdheere.
Gudoomiyaha guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland, Naasir Xaaji Cali Shire, ayaa maanta golaha wakiilada Somaliland ka horjeediyey warbixin ay guddidaasi ka diyaarisay xisaab xidhka miisaaniyad sanadeed 2016-ka ee xukuumadda Somaliland, isagoona iftiimiyey galdalooloniya qaabka ay ku baxday miisaaniyadaasi. Waana kan isagoo sharaxaya.
Aad iyo aad u baadhay warbixin buuxdana ay golaha maanta soo hordhigaysaa oo ku saabsan xisaab xidhkii 2016-ka aan idinku soo gudbinay ama madaxyo gaar ahaa oo muujinayay in aad iyo aad maxaa loo buuxiyey oo lacag fara badan lagu shubay, lagu kharash gareeyey saldhig iyo garoon iyo dowladda hoose ee degmada Xudun. Waxaa arki karaysaa agaasimaha xisaabaadka madaxtooyada oo isagana lacag lagu kharash gariyey howlo siyaasadeed oo isagana laga siiyey madaxa. Waxaa arki karaysaa dhisme dugsi xarun caafimaad oo Laascaan laga hirgeliyey. Waxaa arki karaysaa dhisme saldhig boliis oo laga fuliyey tuulada Orbogeys, dhisme laami ah oo laga fuliyey 6 kilomitir ahaa oo laga fuliyey magaalada Laascaanood, iyo dhisme xarunta RRU-da ee gobolka Sanaag, iyo weliba tii hirgelinta arrimo siyaasadeed oo uu markaa uu sameeyey xoghayaha madax ku-xigeenka, iyo iib gaari debdebis oo gobolka Sola oo la siiyey $179,000 oo diime ay galeen ah. Run ahaantii ka guddi ahaan waxaa noo soo baxday runtii inaan loo baahnayn in qarankani diimahaas inuu galo, ee loo baahan yahay in cid kasta ay ku filaato in miisaaniyadda qaranka Wixii looga igmaday inay ku kharash garayso. Qaybta u dambaysa waxa weeye iibsiga hantida raagta oo ah waa madaxa 2710. Waxaa lagu kharash gareeyey 4.8 milyan oo dollar baa lagu kharash gareeyey. Taasna waxay tahay waa hantida raagta hadaad maqasho waa qalabyada adeega ee xafiisyada iyo muxuu ahaa wasaaraddu ay leeyihiin. Waxaa noo soo baxday wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa waxaa ay iibsatay shaybaar. Shaybaarka waa la soo weynay, waa 14,000 oo dollar baa ku baxday. Shaybaar kale oo ah dhowrista tayada cuntada oo ay ku baxday 100,000 oo dollar, kaana waxaana la wax la soo iibiyey. Hadda arki lahaydeen waa yaabi lahaydeen. Waxaa kaloo ugu cajiibsan garoonka dhigista rooga garoonka kubadda cagta ee Borama. Waxaa qaaday ninka loo yaqaan Axmed Xaaji Daahir, waxaa ku baxay 88,000 oo dollar. Rooggaasna runtii uma dhigmo qiimaha intaa leeg. Waxaa ku xiga garoonka rooga garoonka kubadda cagta ee Burco. Magaalada Burco waan tagnay, garoonka kubadda roog yaalla ma jiro. Waxaa lacagtaa qaaday ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Xasan Diiriye, waxaanu qaaday 88,800 oo dollar. Warbixin yaroo kooban oo aan ka diyaarinay jeelka Burco. Mudanayaal, san carabka ku dhuftay, shirkadda loo yaqaano Baraka Construction waxay noo caddaysay inay dowladda kula heshiisay 1.5 milyan oo dollar dhismaha jeelka Burco. Saan carabka ku dhuftay, waxaa miisaaniyaddii 2016-ka ugu jiray 180,000 oo dollar. Marka waxaa kaloo noo sheegeen in shirkadda Dahabshiil ay siisay 540,000 oo dollar oo ka timi wasiirka howlaha guud iyo guryeynta oo runtii muxuu ahaa iibiyey. Markaa wuxuu dee isagoo magacii dowladda muxuu ahaa ku shaqaynayo ayuu wuxuu dee hantidii ummadda waa tii dee muxuu ahaa sida qarabka oo loogu talagalay samaynayay 920,000. Xogahan helnay waxaa ka mid ah in la siiyey liinka booliiska ee Hargeysa 920,000 oo dollar. Wasiirka ayaa wuxuu bixiyey muxuu ahaa waxa la yidhaahdo discount 300,000 oo dollar, taasoo markaa noqonaysa inay soo hadhay 620,000 oo dollar. Halka ka hay lacagta in lagu wareejiyo Albaraka Construction, waxaa lagu wareejiyay noo caddeeyeen 540 oo dollar keliya. Halkaana waxaa ka maqan 80 iyo 300 isugee 380 oo dollar halka ka maqan. Marka runtii iyada waxaa loo baahan yahay inay weli ay qabyo tahay jeelka Burco dhismo ka socdo ay qabyo tahay. Ma hayno wixii ugu jiray xisaab xidhkii 2017, ma hayno. Insha Allahu tacaala markay timaado ayaan arki doonaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, gudaha magaalada Hargeysa.
Inta ayaan kusoo afmeeraya war wixii dunida iyo daafaha caalamka idinkaga haynay daawadayaal. Intaan warkaan warkaxee ku kulmi doonana waa bahda SBC isku dumalisa. Nabadgelyo, amaana Allah.